Dagaalka Ukraine, sidaad kula socoteen wararkayaga, ilaa iyo bishii Agost ee sanadkii aynu ka soo gudubnay, ciidamo Ukraine ka socda ayaa ka dagaalamayay gudaha waddanka Ruushka, gaar ahaan gobolka Kursk ee ku yaala galbeedka, islamarkaasna ku yaala xadka Ukraine iyo Ruushka. Ciidamo Ruush ah oo halkaasi ka dagaalamayay muddooyinkii ugu dambeeyey ayaa waxaa la sheegayaa iminka inay guula gaarayeen, sidaad kula socoteen wararkii ugu dambeeyey. Tani waxay ka dambeysay kadib markii ciidanka Ukraine bishii Agost 6deedii ay jiireen difaacyadii Ruushka oo gudaha u galeen. Kumanayaal kun oo ciidankaasi ah ayaa halkaasi galay, sahaydoodii iyo qalabkoodii iyo wax walba iyagoo wata. Ilaa iyo xilligaas way ka dagaalamayeen. Dhowr jeer baa la hareereeyey, in badan oo ka mid ah dhegta dhiigga ayaa loo daray, laakiin ilaa iyo xilligan way sii dagaalamayaan. Laakiin hadda Ruushka wuxuu leeyahay 90% gacanta ayaan ku dhignay gobolka Kursk. Haddaba aynu eegno wararkii ugu dambeeyey ee arrimahan, gaar ahaan warbaahinta Ruushka macluumaadka ay ka qorayaan arrimahani. Waxaa lagu soo warramayaa in saacadihii lasoo dhaafay isbeddello xoog leh ay ka dhaceen furimaha hore ee dagaalka, gaar ahaan gobolka Kursk ee galbeedka waddanka Ruushka. Wasaaradda gaashaandhigga Ruushka ayaa saacadihii lasoo dhaafay daboolka ka qaaday in ciidamadooda ay dib ula wareegeen saddex tuulo oo horay gacanta Ruushka uga baxay, xilli ciidamada Ukraine ay gudaha u galeen gobolka Kursk ee ku yaalla xadka. Wasaaradda ayaa xaqiijisay in deegaanada Viktorovka, Nikolovikia, Istraya, Soreshina ay mar kale ciidanka Ukraine lagala wareegay, iyagoo sii wada howlgallada xoreynta ee gobolka ciidamada Ruushku. Muddo bilaha ciidamada Ruushka waxay dadaal ugu jireen in ciidamada Ukraine ay ka saaraan xadka Kursk, halkaasi oo ciidamada Kiev ay gudaha u galeen xagaagii hore. Moscow ayaa dib ula wareegtay saddex meelood oo labo dhulkii Ukraine ay qabsatay. Sida laga soo xigtay bogga Deep State oo ku dhow militariga Ukraine, guurihii ugu dambeeyey ciidamada Ruushka ayaa waxay yimaadeen kadib markii qadadka difaaca Ukraine la jebiyey meel ku dhow magaalada Sudzha oo weli gacanta ay ku hayaan ciidamada Ukraine. Bogga Telegramka ee Deep State oo ay ku xiran yihiin ilaa iyo 800,000 oo qof ayaa fariintan lagu soo dhigay. Mid ka mid ah unugyadeenna ayaa ka baxay goobtiisii. Cadowgu markaas wuxuu xoojiyey ciidamadiisa, wuxuuna qaaday weeraro qorshaysan. Natiijadana waa taas oo yacni loola jeedo in la qabsaday dhulal badan. Sarkaal military oo u warramay shabakadda la yidhaahdo Pravda Ukrainska ayaa waxa uu sheegay in ciidamada Ukraine dadaal iminka ay ugu jiraan inay difaacdaan goobahooda, laakiin Ruushku si buuxda uu gooyey waddooyinkii sahayda ciidanka ay u soo maraysay. Dhinaca kale, Sergey Strenko oo ah xubin firfircoon reer Ukraine ah oo xaaladahan aad uga warqaba ayaa waxa uu sheegayaa in saadka iyo sahayda Kursk ay ciidanka Ukraine iminka gabaabsi ku yihiin. Qariirada laga helay aaggaasi ayaa waxay muujinayaan xaaladda difaaca ee Ukraine ee Kursk oo aad u liidata. Ciidamada Ukraine waxay ku dhow yihiin baa la yidhi in la go'doomiyo. Ruushku horey wuxuu u xaqiijiyey in ciidamada Ukraine ay go'doomiyeen. Waa hagaag. Isla wararka dagaalka la xiriira intayna ka bixin, ciidamada Ruushka tan iyo bilowga dagaalka 2022kii waxay aad u isticmaalayeen diyaaradda daroonka ee Iiraan ay farsamaysay ee la yidhahdo Shahiid ee ismiidaamisa. Dhanka Ukraine, diyaarad badan oo Ukraine ay leedahay ayay samaysatay. Markii hore waxay aad ugu tiirsanayd diyaaradda daroonka ee Turkiga uu sameeyey ee Bayraktar amaba TB2, laakiin hadda sheekadii waa isbedeshay. Ruushka wax imika wuxuu ku faanayaa in uu helay ama uu naqshadeeyey, farsameeyey, isla markaasna ciidanka lagu wareejiyey diyaarad daroon ah oo khatar ah oo la leeyahay xaaladda dagaalka waxbay ka bedeli doontaa. Waxay u badan tahay dagaalka hadda aynu ka sheekeynayno ee Kursk in loo adeegsaday diyaaraddaasi. Haddaba aynu eegno warbaahinta waddanka Ruushka warar arrintan la xiriira oo ay qoreen saacadihii lasoo dhaafay. Wargeyska Izvestia ee ka soo baxa dalka Ruushka ayaa wuxuu shaaca ka qaaday in ciidamada Ruushku ay heleen diyaarad cusub oo ah nooca daroonka oo duuliyaha aan lahayn oo casri ah oo lagu magacaabo Sofa 13, taas oo la sheegay inay ka sarreyso kuwii horey ay u sameeyeen waddamo badan marka loo eego farsamada iyo qiimaha jaban ee wax soo saarkeeda. Wargeyska ayaa sheegay in diyaaraddan casriga ay sameeyeen khubaro Ruusha, kuwaasi oo horey u soo saaray diyaaradda daroonka ee ah Piranha 10.
Taasi oo caan ku noqotay dagaalka Ukraine, gaar ahaan burburinta taangiyada Abrams ee Maraykanku uu farsameeye ee Ukraine uu siiyey, taangiyadaasi oo loo adeegsanaya dagaalka Ruushka ka dhanka ah. Sida laga soo xigtay khubarada Ruushka, diyaaradda daroonka ee Sofa 13 waxay ka shaqayn kartaa inta badan xaaladaha dagaalka, iyadoo lagu heli karo muuqaal tayo sare leh muuqaalada ay qaadayso. Waxay sidoo kale la sheegayaa in diyaaraddan loo isticmaali karo siyaabo kala duwan, gaar ahaan dhanka sirdoonka iyo weerarada ciidamada Ruushku ay qaadayaan. Farsamayaqaanada ayaa waxay sheegeen in diyaaraddan daroonka ee Sofa 13 ay ku shaqayn karto shucaac gaar ah oo nuuciisa ama cabirkiisa uu yahay 5.8 gigahertz, taasi oo la sheegayo in si fudud aan looga xanibi karin dhinaca elektronikada, iyadoo taasna faa'iido u tahay Ruushka, maadaama Ukraine muddooyinkan ay isticmaalaysay qalabka difaaca elektronikada oo ay ku burburinaysay ama hawada ay ku qabanaysay diyaaradaha daroonka ee Ruushka uu adeegsanayo. Wargeysku waxa uu xusay in diyaaraddan casriga lagu xoojin karo qalabka dagaalka. Waxaa kaloo leeyahay waxaa ku rakaban kaamirado kulal iyo qabowba ku shaqayn kara, qalab wareega iyo weliba laba kaamirood oo kale oo isku mar hawlgeli kara. Waxaa la leeyahay waxay si fiican ugu adeegi kartaa dhanka basaaska ama sirdoonka. Sida laga soo xigtay khubarada, Sofa 13 waxay tahay diyaarad ka mid a kuwa adduunka loogu jecel yahay xilligan, isla markaasna waxaa la leeyahay waa diyaarad faa'iido weyn u leh dagaalka, isla markaasna qiimaheedu uu aad u hooseeyo. Waa tahay warkaas ka duwan aynu eegno dhanka Maraykanka aynu eegno. Hadda ka hor muddaxileedkii hore ee Donald Trump, 7 waddan oo Soomaaliya ka mid tahay ayuu wuxuu ku soo rogay xayiraad dadka ka imaanaya. Hadda waxaa la leeyahay Maraykanku wuxuu dib uga fakarayaa in kiiskaas dib loogu laabto. Markii xukunka meesha uu ka baxay Trump, Donald Trump laga guulaystay, Biden ayaa meesha ka saaray xeerkaasi. Haddaba aynu eegno warar warbaahinta Maraykanku arrintan ay ka qortay saacadihii lasoo dhaafay. Telefishinka CNN ee laga leeyahay Maraykanka ayaa ka soo xigtay sarkaal Maraykan ah oo sheegaya in maamulka Maraykanka uu dib u eegis buuxda ku samaynayo dhammaan barnaamijyada fiisaha ama dalkugalka, iyadoo la hadal hayo in xukuumadda Donald Trump ay qorsheynayso in ay dib u soo rogto xayiraado cusub oo lagu soo rogayo muwaadiniinta wadamo badan. Sarkaalku waxa uu sheegay in Afghanistan ay ka mid noqon karto waddamada dadkooda laga mamnuucayo inay soo galaan Maraykanka. Waxaana intaasi uu ku daray go'aankan in la filan karo toddobaadka soo socda, inkastoo weli aan la go'aamin dalalka saxda ah ee laga soo saari doono go'aanka. Sidoo kale wakaaladda wararka ee Reuters ayaa ka soo xigtay 3 ilo walaad oo kala duwan oo sheegaya in xayiraadahan cusub ee maamulka Trump uu soo rogayo laga filan karo in ay ka mid noqdaan waddamada xayiraadda ee la kulmi kara Afghanistan iyo Pakistan. Waxaana leeyahay waxaaba dhici kartaba toddobaadka soo socda go'aankaas in lagu dhawaaqo. Donald Trump intii horey waa muddoxileedkiisii hore wuxuu soo saaray mamnuucidda safar oo lagu soo rogayo muwaadiniinta dadka ka imaanaya 7 waddan oo muslimiin ah oo kala ah Suuriya, Ciraaq, Libiya, Soomaaliya, Suudaan, Yemen iyo Iiraan, isagoo ku andacooday inuu ka ilaalinayo Maraykanka khatarta waxa loogu yeero argagixisada. Tillaabadaasi waxay keentay caro caalami ah iyo dood dhanka qaanuunka ah, laakiin maxkamadda sare ayaa ansixisay mamnuuciddaasi sanadkii 2018-kii. Madaxweynihii hore ee Maraykanka Joe Biden ayaa xayiraadaasi qaaday sanadkii 2021-kii, isagoo ku tilmaamay ceeb ku taal sumcadda Maraykanka si hadalka uu dhigay.